Afartankii saacadood ee lasoo dhaafay baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu waxaa qabsaday muuqaal aad looga argagaxay, kaas oo ka dhex socday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho, islamarkaana ahaa muwaadin ganacsadaha oo muddo 10 sana ah ka shaqaynayay garoonka oo ay jirdil ku sameynayaan ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa garoonka diyaaradaha. Taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Gaashaanle Dhexe Cabdifataax Cali Mire, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadaasi, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey tallaabadii laga qaaday askar ka tirsanaa saldhiggaasi oo qaab aan sharci ahayn ula dhaqmay muwaadin Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey in muwaadinkan oo lagu magacaabayay Xuseen laf ahaantiisu uu lahaa qayb ka mida qaladka, balse sidaasi oo ay tahay aysan macquul ahayn in la cafiyo askartii dhibaatada geysatay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in booliisku ay qabteen shaqo dheeraada, sida uu sheegay.
Kadib waxaa noo caddaatay oo noo soo baxday walaalkeen Xuseen Xoosh, annagoo sharafkiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo muwaadinimadiisaba ixtiraamayna, kiiska asagoo inuu ka bilowday, askartana uu ugu tagay goobtii ay ka shaqaynahayeen, aysanna jirin laaluush la weydiistay, siduu haddaba inqiray, uusan qofka uu u hiilinahayana oo ugu tagay goobtaasna uusan ahayn qof asaga u shaqeeya, horna uu u sheegay inuu u shaqeeyo asaga. Qofkaas wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda kambaniga airportka jooga la yidhaha Favori, shaqaale ka tirsan. Qaladkana markii hore asagu ayaa qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabnaa runtii dee inaan xusno oo aanan saaraynin, maxaa la yidhaahdaa, aanan qarinayn askarta booliiska ah xadgudubkii iyo gacanqaadkii lagu sameeyey iyagoo booskooda shaqo jooga, sida ay u dhaqmeen. Markii qof la xirahayo ay booliiska xirahayaan, waxaa loo xiraa hab waafaqsan sharciga oo ay ku jirto ilbaxnimo iyo maxaa la yidhahdaa, habdhaqan wanaagsan. Askarta markii goobtooda loogu tegey, askari oo la diriiray Xuseen, waxay ku fakereen ama ay damceen inay Xuseen xidhaan, keenaanna saldhigga si wax looga weydiiyo wixii dhacay. Laakiin nasiib daro, askartu si aan xirfadaysnayn bay u qabteen. Sidaasaana ayaa dad oo wax magarataa ay u baabuuniyeen kiiskii meesha ka dhacay. Loona daynmahayo askartu mar kasta iyadoo ay u adeegahayaan shacabka Soomaaliyeed oo wax walba oo u yihiin adeegihii shacabka, qaladkii ay galeen ayaga laftirkooda loo daynmahayo, waa laga jaasaynhayaa. Taliska ciidanka booliiska wuxuu go'aamiyeyna marhayaan oo ah ganaax, xarig, bedel iyo mushaar dhimisba way marhayaan inay si aan xirfadaysnayn ay ugula falgaleen markii ay qabanhayeen. Laakiin tan kale, muhiimadda meesha aan rabno inaan dul istaagno waxay tahay kiiska meesha ka dhacay. Walaalkeen Xuseen oo si dhallinyaranimo ay u qaaday cadiifad ayaa geystay, askarta ugu tegay bosishinkoodii shaqo, la diriiray, buuq ku sameeyey, waxaana habboonayn aysan mudnaynna ka sheegay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Wuuna ku qancay runtii, isagoo maskax iyo jirba ka fiyow. Markii baaristii la sameeyey kadib wuu ku qancay sida ay wax yihiin iyo sida uu u dhaqmay inaysan macnaha aysan kala duwan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayay dhacdadan oo u muuqatay mid argagax badan, waxaana muwaadinkan laf ahaantiisu maruu siinayay waraysi mid ka mid a warbaahinta ku sheegay in qaabaan sharci ahayn askartani ula dhaqmeen. Ciidaa Rusmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.